Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan walaalayaal. Waxaan furaynaa fayl muhiim ah. Maxay isu dilayaan malaaxidada ama mulxidiinta? Maxaan u maqlaynaa maalin walba waxaa isdilay mulxidad hebel ama mulxid hebel? Halkan mulxidka dabcan waxaan ula jeednaa qofkaas yidhi ilaah ma jiro, qofkaas ku dhawaaqay in kownkan ilaah uuna lahayn, ama xitaa uuna ku qanacsanayn in uu ilaah jiro, ama sida ay leeyihiin ay ka shakinayaan in uu ilaah jiro. Waxaanan ka hadlaynaa kuwa muslimiinta ahaa asalka, laakiin ku dhawaaqay in ay mulxidiin yihiin. Haddaad warbaahinta waddamada Carabta la socotay maalmihii u dambeeyey, waxaa caadi ah in muddo yar gudaheedba aad maqasho waxaa isdilay mulxidad hebel ama mulxid hebel. Haddaba maxay isu dilayaan?
شكل خبر انتحار الناشطة المصرية المدافعة عن حقوق المثليين سارة حجازي صدمة، ليس فقط بسبب رسالة تركتها.
Arrinkan dhallinyarada xitaa laga yaaba naftooda in shaki noocaasoo kale uu galo ayaa wuxuu u yahay daliil cad in dariiqaas ay qaadeen uu yahay dariiq mugdi ah, in uu yahay dariiqa halaaga labada daaroodba. Muddo bil gudaheed ah, oo weliba aan xitaa qiyaasay inay bil ka yar tahay, waxaa isdilay laba dumar, laba gabdhood oo Carab ah, laakiin ku nool galbeedka, ahaana hormuudka mulxidiintaas. Islaamkay weerari jireen, gabdhaha muslimiinta ayay ku tilmaami jireen in ay ku jiraan cubuudiyad, in ay ku jiraan addoonsi iyo nolol qaraar, nolol mugdi ah. Laakiin masiirkooda wuxuu noqday markay u adkaysan waayeen murugta iyo balaayada soo wajahayso inay isdilaan. Haddaan ku bilowno tweetkan uu qoray Doctor Iyaad Qunaybi, oo ah doctor Urduni ah, lana dooda inta badanna ka hadlo arrimaha malaaxidada iyo daarweyniyadda, wuxuu leeyahay mulxidku wuu isdilayaa, kadibna fitrada saliimka ah ayaa ku baaqaysa, micnaha waxay ugu baaqaysaa kuwa nool ee aanan weli isdilin: ku cibro qaata, fiiriyana caaqibada qofka Ilaahay diiday, nolol madow, nolol murug aanan ka dhammaanaynin, heer ay hadda u adkaysan waayaan ay naftooda soo afjaraan. Kadibna markuu mulxidkaas isdilo, waxaa bilaabanaya qasaa'id ah in la ammaano. Inta badan warbaahinta Carabta maanta haddaad daawato, waxay difaacayaan dumarkaas isdilay ee ilxaadka ku dhacay, ayagoo u muujinayo in adduunkan ay u dulqaadan, yacni wax lagu qoslo. Haddaba maxaan arrinkan uga hadlaynaa, dumarkan iyo kuwaas mulxidiinta? Waxaan uga hadlaynaa weerarka ay ku hayaan Islaamka. Kumayna ekaanin dabcan inay dhaheen annaga ilaah ma rumaysnin, ee arrinkan waxay u bedeleen weerar ay islaamka ku qaadayaan, in sidaan sheegnayba ay dumarka muslimiinta ku tilmaamayaan inay addoonsi ku jiraan, in ay indha xiran yihiin, laakiin ayaga ay ku jiraan nolol mugdi ah. Haddaan ku bilowna midda ugu horreysa lagu magacaabo Saare Xijaazi, oo muddo aanan fogeyn isdishay. Waxay ahayd gabar Masriyad muslimad xijaaban. Sidaan ayay ahayd. Waxay u carartay Canada. Markii Canada tagtayna waxay ku dhawaaqday in ay ilxaaday, in ay tiri ilaah ma jiro. Intaas kumayna ekaanin, waxay ku darsatay in ay dhahdo ama ay ku dhawaaqdo in ay isu beddeshay nin, in ay tahay kuwa calanka lagu yaqaano dabcan qoomuluud inay tahay ayay sheegtay, bal ay ugu baaqaysa dadka dhallinyarada Masar in ay ayadoo kale noqdaan. Ma ahayn keliya in ay sheegatay yacni sidaan ayaan ahay oon ku qanacsanay inay tiri, bal dadkay ugu yeeraysay. Farqi ayaa u dhexeeyo mulxidka ah hadduu ku sugan yahay galbeedka ama Aasiyada kale iyo mulxidka asal muslim ahaa, ama qofka diinta hadda ka baxay diin kala qaatay asal muslim ahaa. Wuxuu isu bedelayaa seef ku baxsan islaamka. Tusaale ahaan Ayaan Xirsi waan wada naqaanaa. Kumayna ekaanin inay diinta islaamka ka baxdo oo siday sheegtay waxay ku qanacsan tahay ay aado. Waxay isu beddeshay in munaasabad kasta ay uga faa'iidaysato inay islaamka weerarto iyo nebiga. Waxaa la mid ah cilmaaniga, yacni cilmaaniga galbeedka, qofka galbeedka cilmaaniga caadiga ah, dadkaas waddooyinka socdo, iyo qof cilmaani ah oo ku nool waddamada muslimiinta ama le muslim baan ahay. Midkan muslimka sheeganayo cadaawadda uu islaamka u hayo way ka daran tahay qofkaas cilmaaniga galbeedka cadaawadda uu u hayo. Maanta haddaad nin iska cilmaani caadi galbeed aad weydiiso arrin, waxaa laga yaabaa inuu arrinkan danka lahayn, diimaha dhan iskugu mid yihiin. Laakiin cilmaaniga asalka muslimka ah ama xitaa sheeganaya inuu muslim cilmaani a yahay, sida Yuusuf Zaydan, Masri cilmaani ah. Waxaan wada ognahay Salaaxuddiin Al-Ayuubiy wuxuu ahaa in uu ahaa nin karmeed, xitaa cadowgiisi, cadowgii xilligii uu joogay la dagaalamayay, sida Richard Qalbi Libaax ama Richard Qalbi Asad, in uu ahaa nin.
Karaamo leh, nin maxaabiista aanan dilin, nin aanan been iyo ballanka bax aqoonin. Xitaa hadda dukumentariyada ay ka sameeyaan galbeedka waxay ku tilmaamaan nin karmeed unaa Salaaxudiin Al-Ayuubi. Saxiix, waxay dhahan cadow buu ahaa, uuna la dagaalama, laakiin nin wuxuu ahaa karaamo leh, geesi eh, aanan ballanta ka bixin, aanan khiyaano iyo dhagar aqoonin. Laakiin Yuusuf Zaydaankan wuxuu ku tilmaamayaa Salaaxudiin Al-Ayuubi inuu yahay ninka taariikhda ugu xun. Waa cilmaani cadaawadda u muujinayo islaamka dabcan.
مش هو ده الناصر صلاح الدين هو اللي راح عالج ريتشارد قلب الأسد ووقف قدام الصليبيين؟ مش هو ده؟
لا، صلاح الدين واحد من احقر الشخصيات في التاريخ الإنساني.
احقر الشخصيات في التاريخ الإنساني.
آه، عملت لك مانشيتا عشان بكره بقى.
Mawjado waxaa jira ilxaad ah ama ilaah inkirid waddamo badan oo Carabta ah ka bilaabatay wixii ka dambeeyey 2011-kii, kacdoonkii waddamada Carabta. Dhallinyaro badan ayaa ka cabanayay dabcan dulmiga, mashaakilka ay maamulada Carabta kala duwan ku hayeen, gumaysiga, diktaatooriyadda. Haddaba inta badan markii kacdoonkoodii uu fashilmay, kacdoonkii markuu fashilmay, gaar ahaan Masar oo uu sii imaaday, kana daran Mubaaragii lagu baxay, inta badan qaar badan ayaa yidhi micnaha cadaaladda Ilaahay ayay ka shakiyeen. Waxay isweydiiyeen sidee wuxu jiraan, xitaa Suuriya oo kale muddo 8 sano ah ama 9 sano ah inuu dab ku socdo. Laakiin runtii ma ayna akhrinin sunanka nidaamka rabbaaniga kownkan. Kadibna waxay dhaheen, kadib quusasho ayay dhaheen, ilaah ma jiraba. Waa intooda badan maaha, inta badan kuwa warbaahinta ka hadhadla ama naashitiinta la yaqiiqaanay, kuwa badan ayaa ku dhawaaqay inay ilxaadoobeen ama ilaah diideen. Xitaa mid waxaa jira Masri ah oo lagu magacaabo Shaadi Saruur, youtuber ah, malaayiin qof ay la socdaan. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay mulxid, inuunu ilaah jirin. Laakiin marka dambe muddo kadib wuxuu yidhi waxaan dib uga soo laabtay islaamnimada. 2016-kii ayay Saara Xijaazidan ku dhawaaqday inay ilxaad ku dhacday, inay isla gaartay inuuna ilaah jirinba. 2017-kii ayadoo Masar joogto ayaa meel munaasabada waxay ka qaaday ama ay kor u taagtay calanka rainbowga, calanka qaansaroobaadka ee lagu yaqaano qoomuluudka ama LGBT haddaanan qaldin lagu yaqaan, ayay markii ugu horreysay meel fagaare ah kor uga taagtay Masar. Waxayna sheegtay inay tahay inay ayagaas ka mid tahay. Waa la xiray, mudday xirnayd, kadibna waa la soo daayey. Waxay u carartay Kanada. Kanada ayay muddo ku noolayd, waxayna baraha bulshada soo dhigi jirtay in ay faraxsan tahay, in ay nolol fiican ku nooshahay, laakiin gudaha ay ka gubanayso. Dhallinyarada muslimiintana ay ugu baaqi jirtay inay ayadoo kale noqdaan, laakiin masiirkeeda uu ahaa in ay gacanteeda isku disho noloshaas mugdiga ah. Qofka insaanka bini aadamka markay dhibaato soo wajahdo, haddii uuna haysanin cid awood sare loo ku tiirsado, annaga ka maanta maalan markay mushkilad kugu dhacdo kale, waxaad aaminsan tahay in uu jiro ilaah maamulaya kownkan, dhibaatadaana ka awood badan, cid kastoo wax kuu geysatana inuu ka awood badan yahay kana sarreeyo, taasoo qofka siinayso jaarjar, yacni siinayso awood uu ku waajaho mashaakilka noloshan. Laakiin ayadu waxay leedahay ilaah ma jiro. Mashaakilkaas markay iskugu darsameenna nolosheeda ayay soo afjartay. Fariintan ayay ka tagtay afka Carabiga ku qoran oo ay ku bilaabayso: "إلى إخوتي، حاولت النجاة وفشلت، سامحوني. إلى أصدقائي، التجربة قاسية وأنا أضعف من أن أقاومها، سامحوني. إلى العالم، كنت قاسيا إلى حد عظيم ولكني أسامح. سارة حجازي." Waa dariiq mugdi ah. Markay Kanada tegaysay ama galbeedkaas ay tegaysay, waxay islahayd waxaa kuu bilaabanayo nolol, waxaad ka soo baxday mugdigii, waxaad ka soo baxday xijaabkii, laakiin ma ayna ogeyn in ay tahay bilowga waddada halaaga. Haddaan ku xijinno midda kale isdishay oo weliba aad uga darnayd Saara Xijaazidan, waxaa lagu magacaabaa Naciima Albazaaz, Moroccan asal ah, laakiin Holland ku noolayd. Wax badan ayay ka khatarsanayd Saara Xijaazi. Ilaa heer waxaad ku tilmaami kartaa inay la mid tahay Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsi inay la mid tahay dhinaca islaam nacaybka iyo in fursad kasta iyo munaasabad kasta ay uga faa'iidaysanayso inay islaamka weerarto. Nolosheeda inta badan waxay ku nooleed Holland. Ayadoo yar, 18 sano jir ah, ayay bilowday qoraalka, inay wax qorto. Buugaag badan ayayna qortay. Buug ay ku qortay afka Dutchka oo ah Waddada Waqooyiga, Altariiq ila Shamaal. Kutub badan ayay aliftay oo islaamka ku weerarayso, ay uga hadlayso, ay ku baaqayso in xorriyad, yani waddooyinka la isku fuulo, ragga iyo dumarka, ragga iyo ragga, Yani waxa la raba in la sameeyo, dadku waa inay noqdaan xoolo. Laakiin isbuucan aan ku guda jirno bilowgiis ayay isdishay. Haddaba isdilkeedaas ayay oga faa'iidaysteen inta badan warbaahinta lidka ku ah ummaddan, in ay dhahaan waxay la kulantay weerar, goodin in la dili doono ayay dad islaamiyiina kala kulantay ama shuyuukh ayaa u goodiyey. Arrinkaana ma jirin. Waxayna sheegtay in nin Holandays ah, Holandays caddaan ah, uu dili gaaray. Waxay qortay kitaab ay uga hadlaysa cunsuriyadda. Dabcan waa Carab asalkeeda, Carabtana yani waa tana mulxidad ama islaamka ka soo baxday. Inta badan dadka meeshaas jooga qiimo saas ma sii siiyaan. Kitaab waxay qortay ama buug waxay aliftay ay cunsuriyadda oga hadlayso Holland ka jirta gaar ahaan. Haddaba nin ay deris ahaayeen, kutub ay qortay ayaa aad loo gatay. Marka kitaabkaas waxaa akhriyay nin ay deris ahaayeen Holandeys ah. Marka qisada markuu akhriyay, wuxuu dareemay inay asaga ka hadlayso, maadaama ay maalinta iska hor imaanayaan, waddada isku arkayaan. Wuxuu is yidhi qisadan adiba ka hadlaysaa. Kadibna waxyaabo qarxuu soo sameeyey ayuu rabay gurigeeda inuu ku dilo. Weligeedna qof muslima uma goodinin, laakiin warbaahintaas inta badan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan leenahay waddadaas waa waddo mugdi ah, waa waddo qofkii qaadaa labada daaroodba uu khasaarayo, sababtoo ah waa waddo ku dhisan bug iyo been iyo wax aanan jirin, halwasaad qofku iska dhaadhiciyey. Waxaan rajeynaya inaad ku cibro qaadan doontaan, dhammaanteen aan ku wada cibro qaadanayno, iyo waddadaas mugdiga ah inay tahay waddo madow, qofkii maraana wax raja uuna lahayn, noloshiisana isu beddelaysa jaxiimo holac tufayso ilaa uu soo afjara marka dambe. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.